Waxay yidhaheen macnaha waa adigaan aroosaynin, nin 20 jir ahaa tahay, xay tahay yidhaheen.
Maxaa kaa qaldanaa tiri ay ku dheheen?
Ay dhaheen.
Haye.
Waxaan idhi nimaya habow qabiil qaranaa ka sii weyn, qandhaa iga haysa meel qaalahaan idhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxaa tiri qabiil qaranaa kasii weyne, Qandhaa iga haysa meel qaala.
qandhaa iga haysa meel qaala. Idhi jiriigu filan waa jirtaa haan idhi.
Haye.
Jeebna wax iiguma jiraan oo isdaberi ma karo.
Innaa lillahi.
Wuxuu yidhi saddex walxaatoodana waxaa la yidhi adduunyada ugu xumaa la yidhaah.
Haye, kan koobaad.
Midda koobaad waxaa waaye 20 jir gusbeelay.
Haye.
Midda labaad waxaa waaye 2 jir indhabeelay.
2 jir indhabeele, innaa lillahi. Haye.
Lugtaan ku raadso.
Haye.
Waa tegay, iridaan roogsadhay.
Haye.
Haddaan roogsadhay waxaan idhi guddoomiye madaalaan rabaa ee halaydeeyo.
Haye, xaa lagu yidhi?
Way waa ballansan arrimaanka le halaydeeyaan idhi.
Haye, xaa lagugu jawaabay?
Yaa taa la yidhi.
Haye.
Maxamed Gorgaatiyaan ahaan idhi.
Haye.
Laba saddex qofoodaa wax deysaa la yidhi.
Haye. Waxaa garabkayga bidix taagan Laashin Ilka Case oo ah wiil ka soo jeedo beesha Maxamed Gurgaate, sidoo kale loo yaqaano beesha Boonaad. Markaan Boon aan leeyahay, hadda ka hor aan qoraal ahaan kusoo qoraal laygu qabsaday. Marka maanta asoo ila taagan inuu raalli ka yahay in la ogaadaa rabaa. Laashin Ilka Case, hadda ka hor ayaa halkan codsi uga jeedsatay Macalin Cabdiweli Sheekh Indhayare oo ka soo jeedo ama ka dhashay beesha Ciise Rati. Bal maxaad kala kulantay codsigaaga? Ma laga soo jawaabay mase weli wax ayaa kuu dhiman? Laakiin horta halkaas intaanan su-aashaas aadan ka jawaabin, waxaan rabaa bal horta adigoo sidaan u qurux badan, sidaan dhallinyaro u ah, maanta hadda duruuf gooniya aysan kaa muuqanin, horta maxaa kugu kalifay inaad bara bulsho inta soo istaagto aad tiraahdo wax baan u baahanahay, ama qof hebel ha layla kulansiiyo ama codsiyaan wataa inaad dhahdo? Horta maxaa kalifay?
Waa mahadsan tahay abwaan Taqille saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Aniga horta waa runtaa oo sidaad u sheegtay, waayo nin 20 jira waa ahay. Aniga aabbahay lama wiil anukoo ahow dhalay.
Sax, wiil haddii la yidhaha laba waay.
Labow dhala, haa.
Waa garti.
Ay hooyaday dhasha aniga.
Sax.
Hal waxuu jiraa baadiyo oo macnaha Xaaji Cali asigoo madaxa la oo bacaha gurbayu joogaa.
Dhimirka ka xanuunsan.
Dhimirka ka xanuunsanoo iga jiranuu joogaa.
Sax.
Aabbahayna asigana madaxuu ka xanuunsan yahay, laamburo iga dayacan yahay asigana.
Sax.
Lamadaas arrimood aan horta Soomaalida inaan waxaygu bandhigo caqabadahayga aan maahan u soo istaagay.
Sax.
Aniga aad leedahay hadda waa fiican tahay, jiro hoose oon layla ogeynoo jirtaa oo maaragtay haysaa jirta.
Haye, jiro macnaha oo hadda korka ahaan waad u fiicanta, laakiin jiro aan lagula ogeyn Haye.
aa jirta. Oo aniga aan ogah.
Haye.
Ilaahay weyna ogyahay.
Haye.
Waa soonqaadi aanan ku dimbaabayn.
Haye, bal la wadaag asxaabta iyadana.
Wuxuu yidhi saddex walxaatoodana waxaa la yidhi adduunyada ugu xumaa la yidhaah.
Haye, kan koobaad.
Midda koobaad waxaa waaye 20 jir gusbeelay.
Haye.
Midda labaad waxaa waaye 2 jir indhabeelay.
2 jir indhabeele, innaa lillahi. Haye.
Midda kale waxaa waaye 60 jir xoola beelay oo shaqaysa ma kariyo mar walba, mar kale shaqaysa ma kariyo hadday xoolihiisu dhamaadaan.
Hadduu 60 jir ku xoola beelo.
Ku shaqaysa ma kariyo.
Marka ay saddexdaas mid ka mid aha ku hayso.
Saddexdaas mid ka mid ah oo dhanka maaragtay Raganimada xaggeeda.
oo dhanka macnaha raganimada. Waa dareemi karaa maadaama 60na aad gaarin, 2 jirna aadan ku indhabeelin, waxaa waaye midda saddexaadaa kulley ku haysato.
Saas waaye, inkastoo 20 aan saasay haysata.
Marka adigana macnaha dhibkaasaa jiro, mana haysid wax maanta aad maxay ahaaday ku
garab istaagona ma heesdho. Qof aniga i garab istaagaysa beriga ma hayo oo oon meelka ogaha ma jirto, kuna dibaabi ma.
Bal ka waran, ma jirtaa macnaha dhakhtar aad hadda ka hor la kulantay? Hadda ka hor xataa waxaa ii sheegtay inay rag kugu faduuliyeen oo ay ku dheheen macnaha xoogaa dhanka raganimadaa saas ka tahay. Bal wixii aad ku jawaabto horta maxay ahaayeen?
Waxay yidhaheen macnaha waa adigaan aroosaynin, nin 20 jir ahaa tahay, xay tahay yidhaheen.
Maxaa kaa qaldanaa tiri ay ku dheheen?
Ay dhaheen.
Haye.
Waxaan idhi nimaya habow qabiil qaranaa ka sii weyn, qandhaa iga haysa meel qaalahaan idhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxaa tiri qabiil qaranaa kasii weyne, Qandhaa iga haysa meel qaala.
qandhaa iga haysa meel qaala.
Markii kalena maxaa dhahday?
Markii kalena waxaan idhi naag raysa hadday rabtaan joogtana aniga waa raaracsayaa ragaadkaygiyo idhi.
Waa raaracsay ragaadkayga. Haye, mar kalaa jirta yaa umalaynaa mar kale oo Sax.
Waa badnaayeen. Laakiin hadda waxaan ka soo koobi karaa mar kalena waa jirtaa. Midda jirrada anoo ka warramayo waa shiribe, waxaan idhi jiriigu filan waa jirtaa haan idhi.
Haye.
Jeebna wax iiguma jiraan oo isdaberi ma karo.
Waxaa tiri jirriigu filan waa jirtaa, jeebna wax iguma jiraan, Okay, intaas markaan kasoo gudubno, bal arrintii codsiga ah hadda ka hor inta ka dhiibatay, maxaa kasoo laabtay?
jeebna wax iguma jiraan, lacagna ma haysto.
Oo macalin Cabdiweli Sheekh Dheer aan u diiday.
Aan soo laabana, taas maxaa ka soo laabtay?
Midaas waxaa ka soo laabtay ballan oo iga qaaday.
Sax.
Macalinku way derijiyo, way soo wacyay.
Sax.
114 iyo afartaas qalli igula salaamo yiri.
Sax.
Wadaad gacanyarokiisaa uu soo diriyey.
Sax.
Ninkaas walaal igaarkaygiya igu salaamo uu yidhi.
Sax.
Salaanti waa ka qaaday.
Sax.
Taleefanaa laygala hadashiiyey.
Sax.
Taleefankii haddii laygala hadashiiye, ballanaan galna aya asiga.
Sax.
Ballan hadduu iga qaadane, macnaha wixii oon ku ballanayaan uu aniga ii dirayo yidhi beriyo khamiisa ka howlgal. Haddaan ka howlgalayon arrintii beriyo maalinkii khamiisaad aan ka howlgalana.
Haa, xoogaa xiriirkii.
Xooga xiriirkiiyaan qurxanaa waaye.
Macnaha xoogaa kala go'ay.
Aa kala go'ay macnaha.
Sax. Marka hadda macnaha fariin ahaan ma
Waa naloo dhexeeyey walaalkay, xiriirkiina waa qurxanaa waayey. Hadduu maha fariintayda ka gaarto inuu soo xiriirshaan rajiha insha Allah. Lambarkayga maa lagu qoraa.
Mar kale.
Haa.
Maasha Allah, waa rajiha. Okay, arrinta oo dhanka taranka ah, weli ma isku dayday dhakhtar iyo wax ma la kulantay?
Waa la kulmay dhakhtar.
Sax.
Waa lay qalay. Qalitaankiina waa wareeriyey.
Sax, wax lagama qaban karaa lagu dhaha marka?
Wax lagama qaban karaa layidhi.
Ha, okay, horta siyaasi iyo dad kaleyo macnaha ood la fariin u dirsatay ama aad la kulanta ma jiraan?
Waa jiraan.
Sax.
Ninka la yidhaaho libaaxa Soomaaliyeed oo la yidhaaho Muuse Suudi Yalaxow aa ballan iga qaada hadda ka hor.
Sax.
Waxaan idhi arrin wixii arrimaho niyadida ku jiraan u sheegnay.
Sax, inta la kulanta u sheegatay.
Nya la kulmaan u sheegnay.
Haye, xuu ku yidhi marka?
Wuxuu yidhi madaxweyne badbaado qaran, madaxweyne Soomaaliyeed oo ah Oo badbaado qaranna ka soo baxo.
oo badbaado qaranna ka soo baxo.
Ku duceeyo uu yidhi, hadduu dalka qabtana iyo gacanta kaa qabdhaan kuu geeyaa. Saan wax
Madaxweyne waa soo baxay marka, ma kuu geeyey?
Maya, haddaan aadi maagay.
Odo Muusiha laftiisa daa aadi maagtay.
Oda Muuse naftigiisa haddaan aadi maagay, waxaa la yidhi Muuse Suudi cunug saana u daymayna, dib iga baxaa la yidhi.
Ha, okay, qofka labaad Muuse Suudi markii laga soo gudbo oo aad fariin u dirsatay ama aad kulanteen ama aad kulmi weyseen yow ahay?
Wuxuu ahay guddoomiyaha gobolka Yaaqsh, gobolka Banaadir oo ah duqa magaalada Madaalo u ahay.
Haye, ma kulanteen?
Ma kulmin, taleefon uga soo wacay.
Haye.
Cawa Isniinow taleefon iga soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi Towfiiqa la dhagax dhigaha imaad.
Haye.
Waa tegay.
Haye.
Ninkaasaana ila soo kaa xiriiraya, ninkaas u tago yidhi.
Haye.
Haddaan ninkii u tegani wees gifnay, haddana ninkii waa ii gey waayey, asigana waa iska tagay oo biruftiisa u raacay.
Ha, macnaha kii ii keen la yidhaha taleefonkaa qaba waaye.
Haa, kii ii keen la yidhaha taleefonkii qaba waayey.
Ha, kadib maxaa samaysay marka? Lugta ma ku raadisay?
Lugtaan ku raadso.
Haye.
Waa tegay, iridaan roogsadhay.
Haye.
Haddaan roogsadhay waxaan idhi guddoomiye Madaalaan rabaa.
Haye.
Ee halaydeeyo.
Haye, xaa lagu yidhi?
Way waa ballansan arrimaanka le halaydeeyaan idhi.
Haye, xaa lagugu jawaabay?
Yaa taa la yidhi.
Haye.
Maxamed Gorgaatiyaan ahaan idhi.
Haye.
Laba saddex qofoodaa wax daysaa la yidhi.
Haye.
Saddex qofood aa wax dayso.
Haye.
Habar Gidir hal ah.
Wixii Habar Gidirow daayaa.
Wixii Habar Gidirow daayaa.
Haye.
Abgaalna lama qofoodaa wax u daysa ninkan.
Ha, laba qofoo meesha joogtana wixii Abgaalahay deeyaan.
Haa.
Okay, waa gartay. Bal maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo fariinahoo diraysaa?
Eebow, waxaan ku soo gebangebayahaa inti aan carabka ku dhifdhay ee inta aan maaragtay aan la xiriiray oon maaragtay isweynay inay dab iila soo xiriiraan.
Sax.
Inta kaleyoo Soomaaliyana, intii hadalkayga ka dimqahayso, ka damqahayso, wax maaragtay Wax ila qaba karto.
wax ila qaban karto.
Waxaan rabaa kurbada waa maalin soo qaad, beenna sheegi maayo inay kurbadayda hadday inti faydo inuu Ilaahay iyakuna kurbadoori faydo.
Sax, aamiin.
Owlaad baariya hadday ka waxay ka maqan tahay Allah siiyo.
Aamiin.
Owlaad waxay u joogtaa baari Allah uga dhigo, dad heer dhibow naqaaye.
Sax.
Adduun iyo aakhiraba kurbadoora Allah faydo intii ila muslim ah iga damqatay ee ila soo xiriirto. Waana mahadsan yihiin.
Aadaa u mahadsantaa. Waan rajaynayaa in dhammaan Soomaali iyo inta carabka ah ku dhifataba in ay kuu soo jawaabi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan.
Nambarkaagana halkaanaan kusoo qoraynaa, way kaala soo xiriiri doonaan sida hore aan ugu soo qoraba.
Waa mahadsan.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsantahay, Abu.
Aadaa u mahadsanta.
Allah ku barakeeyo.